Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan man yar idinka dabageeyo dagaalkii shalay ka dhacay ee khasaarihii gud nimankii huwantiyo mar dambe soo kaban waayey, aan baryahan la filayn dagaal soo qaadaan, iyo dad badan oo caano kaga dhintay, iyo garaadadii masiirkii ummaddan ay lahaan jirtay reer Laascaanood ee ay u dagaalameen ama jamaahiirtu wixii ay ku dagaalameen oo ay la ambadeen Puntlandna ay u geeyeen, hadafkii ay lahaayeenna ay ka duween. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya oo nin Dhulbahantaa hadlay kana codsaday inay Soomaaliya oo dhan isugu tagto Somaliland, oo iyadna aan midhiya laba raba inaan ka idhaahdo. Sidoo kale guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, halkeebuu ugu dambeeyey? Dagaalka miyuu ka qayb galay? Muxuu inoogu maqan yahay? Intaasaan rabaa inaan hal iyo laba eri ka idhaahdo intuu Ilaahay ka garansiiyey. Marka horese channelka subscribe, followna saar pageka. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna halkooga ugu geey, annaguna nagu daaya miidiyaha ciidanka qarankana jiidaynu ku daynaa idinkiyo like-ta iyo share-ta iyo followda. Aan ku horeeya nimankii shalay toole isa soo abaabulay ee indhabeelka intay isku soo qaadeen 18-ka May khalkhaliya isyidhi waa titigada iyo dambaska laga dhigay. Waxaa halkaa kaga dhintay niman badan oo caana, TikTok layaar, niman usoo gurmaday, dad fara badan, garaadka dad badan oo isxigaan, Garaad Jaamac gala dagaalka, niman badan oo isxigaan ayaa la sheegay. Weli warar baa sheegaya in xataa eheladiisu ay ku jiraan. Waa sababta keentay inuu dhakhtarka, waayo awal muu tegi jirin, laakiin maanta wuxuu tegay sababta oo ah eheladiisii baa ku jirto. Bahar samadiibaa shalay ku heebatay, Warsangeli lama arag, Majeerteen hadalkooga daa. Sidoo kale ciidankiina Jimcaalo isna guuray oo Puntland tegay oo meeshaa iska qabtay. Markaa nimankii dagaalkii shalay markay ku hoobteen, TikToklayaal fara badan iyo niman badan oo caana, dhalinyaro fara badan baa meesha ku hoobato. Beryaha iyo beryaha filimaysid inuu dagaal kala dhaco, awoodooda ma hayaan. Dhanka kale nimankii garaadada ahaa ee shalay toole lahaa ka kaca Laascaanood baynu xoraynanaa, Dhulbahantaanu xoraynanaa, shalay toole lahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gala dagaalku shalay toole markuu Saaxdheer joogay wuxuu lahaa: "Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, kamaydaan guursateen, carruurna umaydaan dhasheen labada reer ee Majeerteen iyo Isaaq waxay idiin maleegayaan." Aaway sawdigii shidaa lahaa garaad Majeerteen iyo Isaaq baa ku kala xigaa? Maanta waad la carartay Garowey daasada sitaanoy dawarsanayaan garaadadii. Laakiin waxaan la yaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninkii sharafta ku lahaa ee sidaa u doobin jiray Laascaanood, ee dabadii la hadli jirin, ee sidaa u kala bedeli jiray, ee Somaliland qori jiray shaqaalaha, ee baarlamaanka soo saari jiray, oo maanta miskiina sidaa u dawarsanaya Garoowe, cidna dhegaysan. Waa ayaan daro. Ilaahay marka uu ku casilayo balaaya baa layidhi kaca guur ama guursay ku tidhaahdaayo. Maalin baasunbuu yidhi soo gala garaadow, garaadadu ha soo galeen Laascaanood. Haddaba ninkii uga dhaartay, laakiin Afgaab muxuu ku dhintay shalay markuu lahaa: "Waar Puntlandna hayna geynina, Somalilandna hayna geynina, miyaynaan ahayn dad isxorayn kara, gaaru istaagi kara?" Meeyad kuwii muxuu u dhintay? Maxay dhallinyaradii u dhimanayeen shalay toole? Maa maxay sababta maanta loo geeyey Puntland? Ma Puntland baa Somaliland? Ma waxa dhaboobay taas shalay toole markuu Dhoobo Daareed lahaa hee dadka Somaliland u shaqeeya ha la laayo? Tiiba caddaatay, because intaasuu hadafkoogu ahaayeen Somaliland si la isugu dhufto, dadka Dhulbahanta ay u dagaalamaan, looga hoos saaro Laascaanood. Maanta waxaa la rabaa in golaha deegaanka ee Laascaanood inta laga soo saaro la hoosgeeyo Garoowe. Waar hadafkiinu ma saasuu ahaa, mise waxaad ku doodayseen Khaatumo State wax la yidhaahdo oo Soomaaliya idiin aqoonsato oo ka hoos baxay Somaliland iyo Puntlandba? Mise waxaa u doodayseen inaad Puntland maad noo sheegtaan? Waynu wada hadli lahaa annagii Puntland baa wada hadli lahaa. Waxaan odhan lahaa: war masaakiintaa laydinku ogaado intaanu u imanano Annagaaba odhan lahayno idin jari lahayne. Maxaad magaalada dagaalka u geliseen? Maxaad masaakiinta faraqooga u baadhateen? Maxaa dadkii qurbaha sidaa loogu galay? Maxaa dadkii inta la kiciyey sidaa loogu galay? War miyaan Ilaahay laga cabsanayn? War dhallinyaradiina masaase odayaal 90 jira iyo 100 jir ayaa dagaalka ku dhimanaya, garaadadiina maalinba casuumad ay maray. Inaad maanta Majeerteen heshiisiisaan oo kibir isu dilaayay iyo doorasho dad tegey oo intay dhaafeen hab qabiil raba doorasho cod iyo qofa u wareegaya, inaad tidhaahdaan heshiis baanu gelanayo, annaga seeftayadu way kacsan tahay, laydinka maadsado, waa ayaan darooyinkeedan haystaa. Ilaahay qofna ma casilo ilaa uu naftooda casilo. Ku diigaali maayo taase, nimankaasina halkaasay bahashii kala dhaceen. Aan ka hadla ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya oo ah nin Dhulbahantaa ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi hadallo dheer, wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay, wuxuu hortaa eed buu jeediyey Muuse Biixi, gebigiisa eedda isagaa leh. Dhinacna wuxuu yidhi xuduudda Soomaaliya waa ta Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya ee noo dhaxaysa. Hadda dad Soomaaliya kala dhex marastaa karto. Haddana wuxuu yidhi Somaliland xuduudeedu maaha xuduuddii gumaystuhu dhigay ee mustacmaradu. Bal hadalkaa eeg, mustacmaradda aad oogashahay ee Kenya kala dhex dhigtay ninka Ogaadeyna Kismaayo degan iyo ka Dhoobley dega, ta kala dhex dhigtay ninka Isaaqee dega Somaliland iyo Etoobiya, ta kala dhex dhigtay ninka Ciise ee Etoobiya iyo dega Jabuuti, ta kala dhex dhigtay ninka Ciise ee Somaliland degiyo taka dega Jabuuti, taana waad oogoshahay oo gumaystaa dhigay. Somaliland xuduudeedii yoocadana waxaad leedahay mid qabaliya weeyaano, in tartiduna waa inuu halkaa raaco, tanna waa inuu halkaa. Halkeen xuduudda marinaa? Ma waa bal qallooci, bal aduu mari Saaxdheer, mari halkaa ka leexi, Kalabaydh mari, Ceerigaabo. Miyaana sidaa u dhex maynin? Guryaha qaar kale dhex maynin xuduuddu? Maanay laba guryoo Dhulbahantaa iyo Isaaqosan isku halkay kala maraysaa marka xuduudda? Adigu bal xuduuddan meel mari reerarkeed adu wadato. Haddaad leedahay ninkani Hargeysuu ka soo jeedaa Somaliland, waa inuu Soomaali weyn noqdo, haddana kama mid ahaanaya ninka Dhulbahantay. Bal adigu meel isugu gey. War inaadeer mee caqligii? War inaadeer reerkii maxaa caqliga ka qaaday? Waa maxay noocan isku raaceen? War waddankan Somaliland baa la yidhahday wuxuu la mid yahay xuduudaha caalamku uu kala dhigay gumaystuhu uunbuu la mid yahay, kaasuu la sharciyo xeeryahay. Diid ama yeel. Waxa uu yidhi dhammaan wixii la odhan jiray mustacmaradda, wuxuu yidhi dhammaan nimanka la yidhaahdo hogaamiye kooxeedada iyo Soomaaliya ha hadlaan, Somaliland ha la weeraro. Oo Somaliland haddii la weeraro maxaad ka qaadi kartaa? Bal isa soo bahayso, bal soo kaxaysa Kismaayo, bal soo kaxayso Hirshabeelle, bal Hiiraan soo kaxayso, bal Kenya soo kaxayso, bal Jigjiga soo kaxayso, bal Puntland soo kaxayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland wuxuu awood u leeyahay inuu halkaad joogto kugu yimaado, kaala soo baxa aqalka sare baarlamaanka. Waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, odayga la yidhaha halkaa joogaysaa, waa ninka jawaabtiisa sii. Nina ninkama deexin iyo dheere, laakiin waxaan kaga gamaa inaanu hadalkiisu meel gaadhin, cidna ka hoos qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna ay tahay mid xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraamaysa. Ka gudub, halkaana ku dheeraan maaye. Mid baan ka leeyahay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Meeye guddoomiyahayagii? Meeye guddoomiyihii sbiikarkii aqalka sare ee Soomaaliya, Somaliland, guddoomiyihii la doortay mee? Ninkii salaanta lahaa ee Muuse Biixi la awoodda lahaa meeye? Ciidan buu soo abaabulayaa la yidhaha Jamaahiiro, waa hogaamiye kooxeedoo ninkii faqash buu noqday. Dabadeedna madfacuus ka soo ridayaa Laascaanoodoo ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay ayuu kusoo ridayaa. Waar Jamhuuriyadda Somaliland baad baarlamaankeygii u tahay, maxaad cabsaa ku maqan tahay?
Wuxuu Cabdirasaaq ku maqan yahay, haddaydaan ogeyn anaa idiin sheegaye, waa sidii Somaliland u burburi lahayd. Xishoodkii wuu dhammaaday. Haddaanu nahay shacabka, intaa inka badan ma eegan karnee. Ina Khaliif impeachment ha lagu qaado, xilkana ha laga xayuubiyo. Cabdirasaaq Khaliif dagaalkii shalay dadkii soo abaabulayay ee Somaliland la dagaalamayay qayb buu ka yahay. Cabdirasaaq Khaliif waa khaa'inul watan. Cabdirasaaq Khaliif wixii aan u dooranuu noogu dhaartay meel kaluu la maray. Min fadlakum, baarlamaanka Somaliland waxaanu ka codsananaa, annagaadna matashaan, noo dhaarateen, shacabkiinnii baanu nahay idin soo doortay. Ninka waddankiisii khaayimaya haddaad ka qaadi weydaan, khaa'inul wadaniin baad la tihiin. Qaranku meel adag buu taagan yahay. Dadka doonaya in la dumiye ina Khaliif iyo ina Garaad Cali ay ka mid yihiin inaad eegataan maaha. Jamhuuriyaddan barakaysan qof kasta oo isku daya inuu u soo maleego xadhig wuu ku burburaa. Ina Khaliif waanu ognahay meeluu ka soo laabtuu leeyahay, meeluu ka soo noqdo ayuu leeyahay. Mana oga in la og yahay dembiga uu galay. Tallaabo kasta way isla socdaan. Hadda waxaa laga jaray mushaharkii iyo gunnadii, waayo boqolaal kun oo dollar baa ku maqanoo loogu talagalay in lagu nabadeeyo. Maalin kastaba ciidankii ina Cambaashe ayuu guranayaa, dadkiibuu wuxuu ku akhriyayaa munaafaqad, dadkiibuu sii kala fogeynayaa. Waxba uguma maqna Somaliland. Somaliland waxaan leenahay baarlamaanka uu ku jiro yuu noo ahaanin guddoomiye, sababta oo ah wuxuu awood u leeyahay, maadaamuu magacii speakerka yahay, inuu Somaliland beesha caalamka mar walba ninka ku diraya kala hadlaya oo laleeyahay Somaliland maxaa soo kan speaker maxay uga hadlaya. Weli maad aragtay garaad eedaynaya? Waa kuwa kale ka qaylinaya, ina Cambaashe ka qaylinaya, ina Koore ka qaylinaya, Qambe ka qaylinaya, ee Faratoon ka qaylinaya. Dadka daacadda waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa ka qaylinaya. Maxay uga qaylin waayeen? Sababta oo ah iyakuu ka mid yahay. Waxaan u sitaa magacaagii waxa weeye gudan yahay imaad goyseene barhkiibaa kugu jira. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka ha soo qabtaan, xabsiga ha dhigaan, ha la maxkamadeeyo. Awood bay u leeyihiin, gurigu joogo ayaa loogu tegi karaa. Maxaa been la isugu sheegayaa? Waa qalad, waa qalad. Iminkaanu leenahay baarlamaankuna hadduu taa naga qaban waayo una khiyaamayaa. War channelka meel fog gaadhsiiya, shareta iyo followdana aada ula booba, subscribe-tana waa dhankiina. Aad baan idin.